Waa King CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waa inankii baryahanba haystay social mediaha. Yacni in social mediaha aan qabsado wax ugub ah maaha, wax cusub maaha, mar kasta way dhacdaa. Laakiin midda ugu yaabka badneed ayaa waxay noqotay gebi ahaanba inay isqabsatay. Ninkii King CK ahaa waa la tarxiilay, Sacuudi Carabiya maantay. Waayahay, habal i tarxiila muxume backgroundkaana ma laysoo daba tarxiilay? Aniga haba lay tarxiilo, Canada aan tage, backgroundkan yaa iga daba keenay? Si uu iga daba yimid backgroundkan? Midda kale, reer Canada aaday u fiican yihiin, dad qalbi fiican waaye, si fiicanay iisoo dhaweeyeen. Tarxiilkana keligay ma ku jiri, waxaa kaloo laga soo daba tarxiilay Dhidhi. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Miss Wall.
Yes.
Jawiga tarxiilkasay ku dareemay?
Walaa aad u faraxsanahay maadaama aan joogno Canada.
Waa gabadhii ugu horeysay ee tarxiil ku farxda. Miss Wall, Canada Edmontona ka joognaa, see u aragtaa cimilada ama jawiga Canada?
Cimilada aad u kulushahay, ma fahantay? Aan nimceysanahay.
Maasha Allah, aad u nimcaynsannahay.
Aniga adi Canada nalaga soo tuuraan la tarxiilay.
Aad iyo aad reer Canada, laakiin madaxeena saarteen ya.
Aada weyn.
Dukaanka Samsam Kaba Yare, reer Canada aaday madaxa noo saarteen.
Farxi Kabiir ayaana soo dhaweeyeen.
Aaday noo soo dhaweeyey Samsam Kabayare, dukaankeeda oo Canada ku yaalana lagu soo dhaweeyey. Waa faraxsannahay, maasha Allah. Miss Wall, haye, muubtaa inaad faraxsan tahay? Adi ma anaga nasiri kartaa? Ma joogta la igu celi. See waaye, see waaye, see waaye, see waaye, Miss Wall? Atoorahaagii waa lagaa tarxiilay markaa maqashay, taleefonaa iga soo wacday.
Waa banaxabee, waa kusoo wacay Canada markaa joogta anaa lasoo tarxiilay, haliigeeyaa dhahay.
Qacaa ka yartay, way naxday, how ayadoo dhahaysa Ha.
See loo tarxiili karaa? Waa banaxabee.
Kuwii dadka tarxiilaayeen ee wacda anna igu daray tiri.
Soo maha.
Iyadana waa laga soo daba diray macnaha.
Yes.
Kaftanka markaa joojino, alxamdulilaah, waxaan joognaa halkii aan fiidiyoyadii u dambeynay.
Le gurigeena minkeen le joognaa, ma fahantay?
Stuudiyaheena Minneapolis ku yaalay.
Yes.
Minnesota aan dhex joognaa.
Ah, America dhex joognaa.
Aad iyo aad. Marka ama ku farax ama ku nax, CK lama tarxiilin. Americuu joogaa, Minnesota joogaa, Minneapolisuu joogaa. Waa caadi waaye, Americuu joogaa, Minneapolisuu joogaa.
Sax.
Halkaa waxaa ugu mahad celinaa horta dad fara badanaa ka naxay. Run
Dad badan oo waxaa jiro ka naxay, ma fahantay, iyo dad ku farxay inuu yacni lagu tarxiilay. Ya cadowgaaga horta uu badan yahay dartiisana afragaada badan ay soo gaartaan social media, niman caynaayo dartaada.
Iikaadi marka aan jawaab siiye. Horta aadaan uga xishoonayaa nimanka ku soo caayay inaan jawaab siiyo, waayo waxay iila dhigmaan anoo gabar jawaab siinayo. Hadda waxaan idiin sheegaa, Miss World, diraca sizeka ee xirata ma idiin sheegaa? Dhegadhegaha ee xirata ma idiin sheegaa? Hadda gabdhaa tihiin.
May, anaa u sheegaayo.
Haye.
Sizekanaa siinaya, iska dhaaf.
Okay, DM keeda soo gala.
Kale iska celi dumarka.
DM ka soo gala, DM ka soo gala. Kuwaas dumar ay xisaabsan yihiinbo. Waayahay, maasha Allah. Waxaa halkan ugu mahad celinayaa horta dadka ii walwalay, familkayga, waayo dadka Soomaaliya jooga ma oga America wax yaallo ama qurbaha wax yaallo. Meeshaana cid cid ka tarxiili karto haba yaraatee ma jirto. America pharmacy ma ahan qof leeyahay, salon qof leeyahay ma ahan. America America waaye. Meeshaana haddii ay tarxiil noqoto, waxaa laga tarxiilaa qof dembi criminal ah galay oo weliba kusoo celceliyey ayay dowladda go-aan ka gaartaa mararka qaar. Anigana criminal iska dhaafe.
Waxa eg xataa mid.
Markii nuskeyn dambeysi Mrs Wolan isma wareeji.
Intaasaa laga xumaaday.
Waaba intaasaa keenta miya kuwaan tarxiila?
Dadba intaasaa keentay.
Adi waa dhibkanoo 90-ka waa qosli. Magaaladaana waxaa jooga dad qosolka beri hore ka guuri.
Wallaahi bilaadadaa hadda farxadeena murugta caloosha.
Waraa dadaa cerada meeshay uga soo bixi lahayd madaxa dabada uga soo baxday stress dartiis. Aan isku qoslaynaa. Cidna la tarxiilo waa Cidna la tarxiilo, walaahi bilaa oo qalan.
Keena laga xun yahay.
Horta wax badan waa dhahay, horumarkeyga waa laga xun yahay.
Waa run, horumarka adduunka oo dhan aa ku xun.
Ani markaa arkay inay been magaalada soo gashteen, anina waa ku dhedheeli. Kanada borderkaa dhaafaan dhahay.
Waa ku cayaartay.
Waa ku wax shaqadee waa kuwa inaan ku dhedheelo. Waxaa soo haray marka inta wanaagga jecel. Inta wanaagga jecel waxaan u sheegayaa, cid cid tarxiili karta ma jirto. Midda kale, Waxay nabeen dhalinyaro qaar oo aan aniga ishaynay ayay nabeen, oo waxay dhaheen dhallinyaradaasa isku tegey, dhallinyaradaasaa tarxiilay. Dhallinyaradaas ayagaa meesha magangelyo ka sugayo oo qaxooti ka xaraystay, ciday tarxiili karaana ma jirto. Meeshaan dadka jooga, xitaa kuwa dowladda ku jiro, ayaan cidna tarxiili karin, oo tarxiilka hal wajiyu ku imaadaa: waa in qofka meeshaan criminal waaweyn uu ka galaa oo dowladdu ay nacdaa oo iskeed ay u tarxiishaa. Soo waxaa garata maaha. Marka taa waa taa. Marka laga soo tago, waxaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale u mahad celinayaa dadkii arrinkan ka xumaaday, dadkii
Yaa dadkeena, walaalaheena oo nooga xumaada, kaa damqada, yacni kula dareemay, naga raali noqda, waana mahadsantihiin.
Waayahay, dadka marka magaalada arrinkaa soo gashtay, walaalayaalow, ma jeceshiin inaan baxa? Ma jeceshiin? Ma rabtiin? Miss World.
Iskale soo baxay.
Laakiin Miss World, intaasaan joogay, aan dad isjafeynay, dhibaatada adaa zaaid u qoslaayeen.
Hadda qosolka maa yareyneynaa?
Walaale,
Qosolka laguma ogola.
Meeshaan adiga dadka qaar kiniiniyay cunaan markay qoslayaan.
Anaka.
Adigana fiiri, hadda fiiriyaa, waa ku fiirinaa. Miss World waa qosleeday, waa kaasaa.